Xalaynimadii dagaal culus oo naf badani ku baxday oo khasaarihiisa dee media looma soo baahinin, laakiin dad badani ku dhinteen iyo dhexna maray ciidankii maamulka Tigreega iyo TDF t yaa garoonkii ka dhacay. Awood military TDF t waxay kula wareegtay garoonkii. Sidoo kale waxaa xusid mudan intaan garoonka lala wareegin, Getachew Reda baaqiisii degdeg ahaa ee ugu dambeeyey iyuu dalbaday dowladda federaalka diyaarado degdega inay garoonka soo degdegaan oo la badbaadiyuuna dalbaday. Diyaaraduhu meeshay kasoo degi lahaayeen, ilaan dhul ma soo mari karaan, TDF ba haysata. Diyaaraduhu meeshay kasoo degi lahaayeen waaba lala wareegay oo TDF t baa la wareegtay. TDF t marka mar hadday garoonkii qabsatay, waxaa u hadhay oo keliya madaxtooyadii. Waayo jidadkii way haystaan, magaaladii bandooba geliyeen, dhan kastay ka waxeeyeen, cirka haddii lagaga soo degi lahaana cirkii bay xidheen. Magaaladaasi marka waxay u gacan gashay Debretsion. Debresionna waxaa wararka soo baxaya ay sheegayaan in Faano uu la heshiiyey, Asiyaasna uu la heshiiyey.
Waa Axmaari iyo Asiyaasba.
Asiyaas iyo Axmaaraba uu la heshiiyey.
Waa tahay.
Waxaa sidoo kale xusid mudan inuu noqday agoon siyaasadeed.
Kuma?
Getachew Reda. Oo ninkii intuu xilka qaadis saraakiishii ugu sarreysay ee ciidanka a sameeyey oo laga amar diiday, la rabay inuu hadal kulul ku hadlo, yaa saxaafadda soo hor istaagay.
Muxuu yidhi?
Xun cantara baqasha oo aadan dhegaysan karin oo nin hoogay warkii ah unbu meeshii kaga dhaqaaqay.
Oo muxuu yidhi?
Wuxuu yidhi uun heshiiskii Koonfur Afrika ee Pretoria wuxuu dhigayaa ama haddii tusaale daroon u socota Eritrea ayna kor marto, dhib uma arko. Daroon Eritrea ay leedahay oo u socota Ethiopia haddayna kor martana dhib uma arko. Laakiin bartilmaameedka lagu dagaalamayaa inuu Maqala noqdo waxay ka hor imaanaysaa heshiiskii Pretoria. Dhan alla dhan uu la jiro iyo dhan alla dhan uu la garan waayo. Yani heshiiskii Pretoria iyo Eritrea maxaa iska galay? Ha ka jaree inuu annaga nagu bilaabo ma ahayn. Abiye marka xaaladan dagaale bartaa taagan markuu arkay ee uu arkay cawaaqib xumada soo socota ee reer Samatig iyo Abisiniyaankii waxay soo wadaan uu arkay, wuxuu isugu yeedhay ilmo Kushitigi iyo muslimiintii iyo Binishaangulkii iyo waraagaagii iyo yaryarkii. Wuxuuna yidhi duufaantaa soo socota haddaynaan iska kaashanin ma badbaadayno.
Xagee isugu yeedhay marka?
Jigjigu isugu yeedhay. Kii Canfarta, Mustafe, odaygii xukumay arrimaha islaamka ee guniska xumaa.
Sheekh ka leexeen. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ramadaan mubaarak daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Xog Waran. Barnaamijka qaybtan haddii Eebaha wadda la ogolaado waxaan ku eegi doonaa gobolka Tigreega ee waqooyiga Itoobiya oo xaalad adag ay ka jirto. Ciidamada TDF ee ka amar qaata hogaamiyihii hore ee TPLF Debretsion Gebremichael, ama garabkaasi Gabre Mikail ama Debretsion uu hogaamiyo ciidamada taageera, ayaa waxa ay la wareegeen qeybo ka mid ahaa magaalada Maqale oo muhiim ah sida garoonka diyaaradaha. Meelo ka mid ah gobolka Tigreega ayay dagaal ka dhaceen, waxaana xaalad adag ku sugan hogaamiyaha ku-meelgaarka ah ee gobolka Tigreega, ninka la yidhaahdo Getachew Reda. Wararkii ugu dambeeyey ayaan eegi doonaa ee xaaladda gobolka Tigreyga oo ay ku hardamayaan Abiy Axmed iyo Asiyaas Afawarki, iyo weliba dagaalka laga cabsi qabo inuu ka dhex qarxo Etoobiya iyo Eritrea oo warbaahinta caalamiga sida Aljaziira iyaguna ay qorayaan, iyadoo laga digayo dagaal dhexmara Etoobiya iyo Eritrea. Saaxiibka Cabdiraxmaan baa dhinaca iga fadhiya, isaga ayaa wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda gobolka Tigreyga nala wadaagaya. Cabdiraxmaan, soo dhawow.
Waan dhowahay.
Waa tahay. Warbixin horaan kaga hadlay gobolka Tigreega iyo xaaladiisa, maxaa cusub oo soo kordhay hadda?
Bismillahi raxmaan raxiim. Xalay xilligan oo kale, ama yacni aan dhaho habeen hore, waxaa dhacday in ciidamada TDF ay awoodooda military soo bandhigaan, kulana wareegaan, yacni bandow ku geliyaan magaalada.
Waa Maqale.
Maqale, caasimada hadda maxaan ku dhahay dowladda kumeel gaarka ay ka arrimiso. Dhan walbay ka go'doomiyeen magaalada dhexdeediina, jidad bay xidheen, wasiiro iyo rag mas-uuliyiin oo magaalada dhex deganaana xabsi guri bay ka dhigeen. Ciidankii madaxtooyada ilaalinayay iyo ninkii Getachew Reda ee madaxweynaha Abiye ka amar qaata ah warqad bay soo saareen shalaynimadii saaka aroorta ahayd, waxayna ku soo saareen in ay xilka ka qaadeen tiraka saddex nin oo saraakiisha ugu sarsareysa ah.
TDF. Saraakiishii xilka laga qaaday waxaa u soo jawaabay ninkii la odhan jiray maxaan ku dhahay, Getachew Reda, hogaankiisii nabadgelyada, oo yidhi wax xil laga qaadi karaa ma jirto, iyadoo bayaankaas ama war-saxaafadeedka qaybihiisa dambe ama meelo nuqulo qaar ka mida lagu xusay inuu yahay, maxaan ku dhahay, madaxweynihii hore ee deegaanka Tigray ku meel gaarka ah. Intaas yaa gabarku isula dhacay shalay. Xilli fiidkii ah dagaal culus waxa uu ka qarxay daafaha magaalada. Inta aan dagaalka daafaha magaaladu qarxin, magaalo muhiim ah oo u jirta 100 iyo dhowr kilomitr yaa iyadana shalay, sidaan warkeena ku baahinay, ay awood kula wareegeen ciidamada Adigrat, ciidamada TDF kula wareegeen.
Adigrat.
TPLF ta marka waxay u dhistay maamul, maayar magaalo, duq magaalo, guddoomiye, wixii o dhan bay u dhiseen. Magaaladaasina waxay xusid mudan inay jirto dhanka Eritrea. Yacni waa magaalada ugu xigtay dhanka Eritrea ee ciidamadan Getachew ka amar qaata iyo maamulkiisu ay joogeen. Halkaa Maqale ilaa iyo meesha la yidhaahdo xadka TDF baa hadda xukunta iyo maamul iyadu magacooday. TDF na waxay gacan saar leeyihiin Eritrea. Waxay ka dhigan tahay ciidanka Eritrea ee kasoo dhaqaaqa Saalaambasa iyo Baadhime, iyagoo oon leexleexanin ay istaagi karaan Maqale. Maqaladii baa marka muran ka istaagay. Habeen hore waa kii bandooga la geliyey, xalay baa marka la galay. Xalaynimadii dagaal culus oo naf badani ku baxday oo khasaarihiisa dee media looma soo baahinin, laakiin dad badani ku dhinteen iyo dhexna maray ciidankii maamulka Tigreega iyo TDF t yaa garoonkii ka dhacay. Awood military TDF t waxay kula wareegtay garoonkii. Sidoo kale waxaa xusid mudan intaan garoonka lala wareegin, Getachew Reda baaqiisii degdeg ahaa ee ugu dambeeyey iyuu dalbaday dowladda federaalka diyaarado degdega inay garoonka soo degdegaan oo la badbaadiyuuna dalbaday. Diyaaraduhu meeshay kasoo degi lahaayeen, ilaan dhul ma soo mari karaan, TDF baa haysata. Diyaaraduhu meeshay kasoo degi lahaayeenna waaba lala wareegay oo TDF t baa la wareegtay. TDF t marka mar hadday garoonkii qabsatay, waxaa u hadhay oo keliya madaxtooyadii, waayo jidadkii way haystaan, magaaladii bandooba geliyeen, dhan kastay ka waxeeyeen, cirka haddii lagaga soo degi lahaana cirkii bay xidheen. Magaaladaasi marka waxay u gacan gashay Debretsion. Debretsionna waxaa wararka soo baxaya ay sheegayaan in Faano uu la heshiiyey, Asiyaasna uu la heshiiyey.
Waa Axmaare iyo Asiyaasba.
Asiyaas iyo Axmaaraba uu la heshiiyey. Waxaa sidoo kale xusid mudan inuu noqday agoon siyaasadeed.
Kuma?
Getachew Reda, oo ninkii intuu xilka qaaday saraakiishii ugu sarreysay ee ciidanka a sameeyey oo laga amar diiday, la rabay inuu hadal kulul ku hadlo, yaa saxaafadda soo hor istaagay.
Muxuu yidhi?
Xun cantara baqasha oo aadan dhegaysan karin oo nin hoogay warkii ah unba meesha kaga dhaqaaqay.
Oo muxuu yidhi?
Wuxuu yidhi uun heshiiskii Koonfur Afrika ee Pretoria wuxuu dhigayaa ama haddii tusaale daroon u socota Eritrea ayna kor marto, dhib uma arko. Daroon Eritrea ay leedahay oo u socota Ethiopia haddayna kor martana dhib uma arko. Laakiin bartilmaameedka lagu dagaalamayaa inuu Maqala noqdo waxay ka hor imaanaysaa heshiiskii Pretoria. Dhan alla dhan uu la jiro iyo dhan alla dhan uu la garan waayo. Yani heshiiskii Pretoria iyo Eritrea maxaa iska galay? Eritrea daroonteeda heshiiskii Pretoria halkay kaga qoray?
Isagaa daba joogay og.
Isagaa joogay. Eritrea faylkay ku lahayd buuggaas? Waa arrin la yaabay. Ta kale, Getachew Reda waxaa loo diray Debretsion inuu ka hadlee, maxaa Abiyi iyo u diray ninkaas? Bartiiba muuna aadine wuxuu un bilaabay uu niman yahow wax uun aan la fahmayn. Waxaa laga shakiyey, aada looga shakiyey, waxaan dhanba ninka walaaqaya ee nimankanba fursadda siinaya in iyada isaga yahay. Haddii uu isaga noqon lahaana haddee.